Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday kadib markii si awooda uu ku joojiyey kulan ay maanta isugu imaan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Barnaamijka xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo laga helayo weerarka lagu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan iyo waxa xigi doona. Dowladda Suudaan oo Itoobiya maanta ku wareejin doonta ciidamo iyo maleeshiyaad ay uga qabteen dagaaladii dhacay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu waday inay kulan ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, waxaana jirtay cabsi ah in baarlamaanka uu sameeyo muddo kororsi. Hase ahaatee arrinta ayaa si lama filaana isku beddeshay. Booliiska gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen kulankii la filayey in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan sababo amni dartood. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kulankaasi iyagu ay joojiyeen, islamarkaana aanay diyaar u ahayn in Muqdisho ay ka dhacaan dhibaatooyin iyo iska horimaadyo hubaysan. Waxa uu sheegay in aysan jirin sharciyad ay ku joogaan xildhibaanada golaha shacabka, sidaasi darteed loo baahan yahay inay dib ugu wada laabtaan deegaanadooda si loo soo doorto mar kale. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah u sheegay in uu qaadayo mas-uuliyadda ammaanka guud ee waddanka iyo wax walba oo socda, loona baahan yahay in xubnaha ka cararaya teendhada Afisyooni uu dib ugu celiyo, islamarkaana halkaasi lagu wada hadlo. Haddaba shirkiisa jaraa'id ayaan idiin soo gudbinaynaa Saadaq John. Markii shirkan jaraa'id uu qabtay kadibna wareegto ka soo baxday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa Saadaq John xilkaasi looga qaaday. Haddaba bal aynu wada daawanno hadalka Saadaq John.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Jenaraal Saadaq Cumar, waa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4tii sano waa inka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dala soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa.
Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga keen dhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka, siyaasadda laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin. Waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Wixii kusoo kordha wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaaye, markana bal aynu eegno. Xarun nuclear oo ku taal waddanka Iiraan ayaa gebi ahaanba hakad gashay maalin uun kadib markii xarigga laga jaray, sida uu sheegay sargaalka arrimaha nuclearka ugu sarreeya waddankaasi. Cali Akbar ma uusan sheegin cidda ay ku eedeynayaan weerarka argagixiso ee sababay in maalintii Axadda ay danto quwadda tamarta ee xarunta nuclearka ee lagu magacaabo Natanz ee magaalada Tehraan. Warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ayaa soo xigatay ilo wareedyo sirdoon oo sheegaya in xarunta nuclearka ay dantay kadib markii Israa'iil ay geysatay weerar dhanka internetka. Ilaa iyo hadda Israa'iil si toos ah ugama aanay hadlin dhacdadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil waxa ay ka digaysay barnaamijka nuclearka Iiraan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii nuclearka ee Maraykanku uu ka baxay xilligii xukuumaddii madaxweyne Donald Trump ee sanadkii 2018-ka ay haatan dib u bilowdeen. Haddaba Iiraan ayaa jebisay xayiraadihii lagu soo rogay dhaqdhaqaaqyadeedii atomiga ahaa ee sanadkii 2015-kii, arrintan oo jawaab u ah heshiiskii uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump sanadkii 2018-kii. Labada dal ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku kala aragti duwanaaday wadahadaladii Vienna ee isbuucan ee la isku dayay in heshiiskii 2015-kii labada dhinac ay u hoggaansamaan, balse wax heshiis ah ma aysan gaarin oo waxaa dib loo ballamay toddobaadka soo socda. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in tallaabada Iiraan ay qaaday ee ay sare ugu qaadayso tayada uraniumta ay tahay mid nabdoon. Waxaan mar kale caddeynaynaa in howlaheena nukleerka ay yihiin kuwo nabad ku dhisan, islamarkaana aysan ahayn kuwa ujeedooyin military laga leeyahay, sida uu marar badan caddeeya hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Marka la eego Islaamka iyo fahamkiisa, in la raadiyo hub wax gumaada ma aha waxa Iiraan ay sameynayso. Waxaan arki karnaa marka aad booqato Hiroshima iyo Nagasaki saameynta iyo halista tallaabada qaladka ahayd ee Maraykanku ka qaadeen Jaban, ayuu yidhi. Wufuud ka socota Midowda Yurub iyo Ruushka ayaa sheegay in toddobaadkii ugu horreeyey ee doodaha ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, laakiin Washington iyo Tehraan waxay isku khilaafeen in laga baaraan dego cunaqabateynta saaraan Iiraan, kuwa la qaadi karo iyo kuwa kale, balse ay ku xiran tahay oo keli ah haddii Iiraan ay u hoggaansanto heshiiska nukleerka. Fariin uu u diray xubnaha wadahadallada nukleerka ayaa Madaxweyne Ruuxani waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu u hoggaansami doono heshiiska, balse la doonayo in kooxaha kale ay balamahooda fuliyaan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana militariga Suudan ayaa la filayaa inay maanta wareejiyaan in ka badan 60 maxaabiis Ethiopian ah oo lagu qabtay iska horimaadyo ka dhacay xadka labada wadan ay wadaagaan, waa Suudan iyo Itoobiya. Ila wareedyo military oo lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegeen in qorshuhu uu ahaa in maxaabiistaasi oo isugu jira ciidan iyo maleeshiyaad la wareejiyo Sabtidii hore, balse la hakiyey sababo la xiriira iyadoo loo baahday isku habeen farsamo oo dheeraad ah. Hadal ka soo baxay taliska qaybta labaad ee ciidanka lugta ee militariga Suudan ayaa lagu sheegay inay soo gebagabeeyeen qorshaha lagu sii dayn doono 60-ka maxaabiis ee ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in munaasabadda maxaabiistaasi lagu wareejinayo ay maanta ka dhici doonto degmada lagu magacaabo Al Qalabaad ee ka tirsan gobolka Al Qadareef ee bariga wadanka Suudan, kuna dhow xadka Suudan la wadaago Itoobiya. Saraakiisha sirdoonka militariga Suudan waxay sheegeen in maxaabiistaasi Itoobiyaanka kasoo qabteen deegaanka Alfashaqa ee gudaha xadka wadanka Suudan, halkaas oo ay u adeegsan jireen inay ka weeraraan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Suudaneeska iyo in ka badan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa la rajeynayaa in maxaabiistaasi la wareejin doono iyadoo ay goobjoog ka yihiin guddiga ammaanka ee gobolka Amxaarada ee xadka la leh gobolka Gadareef ee bariga Suudaan. Militariga Suudaan waxay tallaabadaasi ku sheegeen inay muujinayso sida ay Suudaan uga go-an tahay dhowrista xiriirka daris wanaagga iyo xoojinta brotokoolka wadajirka ah ee ka dhexeeya labadan wadan. Dhinaca kalena, militariga Suudaan waxay sheegeen inay xaaladda xadka haatan ay tahay mid degan, walow ay weerar soo qaadeen xalay iyo shalayba ciidamada wadanka Itoobiya, waxayna meesha ay ka saareen in ayag iyagu laga qabsaday. Ciidanka Suudaan ayaa loo daadgureeyey jiidda dagaalka si ay u sugaan howlgallada tabcashada iyo shafidda ee beeraha suufka iyo dalaga beereedyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xoolo dhaqatada. Bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-kii, ciidanka Suudaan waxay dib u celiyeen 50 askari Ethiopian ah oo kasoo gudbay xadka deegaanka Alfashaqa muddadii uu socday dagaalkii ay ciidanka federaalka Itoobiya la galeen ee dagaalamayaasha qoomiyadda Tigreega ee TPLF. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayay. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.